Nimcada kula aabbo maaha. Maskiinkaa awood dareeyey, maskiinkaa awood dareeyey, itaalkii heynta liita, hayaankiisii maalmihiisu berina way imaan karaane. Adduunya qofkaad ku dhaanto, duruufi agtaada keento, ha naqan marxamo bakhiila, ku dhaafaya oomanaanta, ku deeriya arag yaraanta, ku diidaya uurmarnaanta, lahaa daymada islaamka.
Gabdhaha kaalinta weyn igala qaatay barnaamijkan, gabdhaha ujeedaan quruxda badan halkan ku sawiran, wax ila soo baray oo ah Faadimo Cabdi Maxamed, macalimadda cilaanka iyo make upka, qurxinta dumarka bartay oo waqti badan gelisay oo run ahaantii kaalin weyn ka qaadatay. La'aanteed lama soo saari lahayn gabdhaha ujeedaan halkan ku sawiran. Aadaa ugu mahadcelinaa Faadimo Cabdi Maxamed. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa Iftin Xuseen Suudi oo ah gabar ila dhalatay oo hal sare hal qol aan kasoo wada kacno, oo ayadana farsamada xirfadda dhismaha baratay, sidoo kale iskuulkana qayb ka ah oo kaalin weyn ka qaadatay. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa Naciima Maxamed Cumar oo ayadana kaalin weyn ka qaadatay oo wax badan nala qabatay, iskuulkana maamulkiisa ka mid ah. Intaas.
Run ahaantii waxaan maanta u joognaa waa wax aad iyo aad u farxad badan, waa wax runtii loo aayi karaa. Qofka inuu wax bartaa, uu weliba wax uu ku shaqaysan kara uu bartaa, waa wax muhiima. Waxaa ii muuqda iftiin qurux badan, waxaa ii muuqdo rajo, gabdho qurux badan oo diyaarsan oo ay soo diyaariyeen hay'addan. Waxaan leeyahay run ahaantii aad iyo aadaan ugu faraxsannahay ka ahaan Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Sidaan oo kale ayaan gabdhaha u diyaarinaa oo wax u barnaa si ay gabar walbaba ay u gaarto isku filnaansho ay ayada ay maaragtay isku filan tahay. Gabadhu markay wax barato waa bulsho wax baratay.
Oo aan rabno inaan suuqa shaqada qofka usoo gelina waxa weeye qofka marka uu jaamacadda dhammeeyo sidii uu kusoo geli lahaa suuqa shaqada. Waxaan qabanaa barnaamijyo aan ugu talagalnay, isku xiridda shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha. Macnaha qofkii shaqada raba in loo qabto wuxuu u baahan yahay man powerkii uu u baahan yahay, gabadhii wax soo qalin jabisay ama wiilkii soo qalin jabiyuu u baahan yahay. Access uma le intuu yimaado inuu asagu xusho. Waxaan u facilitate garaynaa marka annaga the right person and the right job inay isku hagaagaan oo ishelaan.
Aan rabaa inaan wax yar idinkaga sheego waxa ay qabata xarunta Xayla Bariise. Xarunta Xayla Bariise waa xarun farsamo oo dhallinyarada barta farsamo ay ku shaqaystaan, taa oo faa'iido ula waddanka. Faa'iidadaasuna ay tahay inay dhaqaalahooda kordhiso, inay warshadaheeda kordhiso, inay wax soo saarkeeda kordhiso, si waddanka dhaqaalihiisa uu kor ugu kaco. Xarunta Xayla Bariise waxa ay qaadataa ardada ka soo baxda dugsiga sare, waxa inay diyaarisaa injineero ayay diyaarisaa, injineerada oo loogu talagalay in ay, sidaan hore idinkugu sheegaba, dhaqaalaha waddanka iyo warshadaha waddanka inay kor u qaadaan si waddanku oo hore ugu kaco.
Dhiirigelinteeda aanan leeyahay, qofku markuu wax barto, waxaa inaad wax barato waxaa ka muhiimsan qofku markuu wax ku siinayo in wax lagu siiyo, waxaa ka muhiimsan in wax lagu baro. Marka dhalinyaradan dhalinyaro isu tagta waaye, iyagu isdhiirigeliyey, iyagu wax soo wax baray oo wax isbaray oo dhexdooda wax isbareen. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa gabdhaha macallimiinta ah ee dadaalkan dheeriga ah sameeyey inay gabdhahan maanta ay qalinjibintooda ay kusoo gaaraan, iyagoo waxyaalo badan soo maray oo waxyaalo badan lasoo kulmay. Anigana farxaday ii tahay inaan inagala qayb galo xafladan oo inii imaado, farxad weyn ay inii tahay. Waxaan leeyahay hambal iyo hambal.
Arko gabdho Soomaaliyeed oo xirfadlayaal ah. Waxaan hore u arki jirnay gabdho Soomaaliyeed oo barta xirfadaha caafimaadka iyo xirfadaha lamidka, laakiin maanta waxaa goobjoog ka nahay gabdho Soomaaliyeed oo baranaya xirfadaha gacanta, islamarkaana jecel in mustaqbalkooda horumariyaan, xirfado ay ku shaqaystaan. Xaqiiqatan waxaa joognaa qarnigii aqoonta bachelorka, masterka iyo PhD da micno ay sameynayeen ee xirfadaha la barta micno sameynayaan.
Waxaan idin leeyahay hambal iyo gabdhaha, gaar ahaan gabdhaha xirfadda gacanta bartay, waxaad ka nasiib badan tihiin Gabdho barteen haystaan bachelor degree, xaqiiqatan, because gabadha bachelorka haysato waxay u baahan tahay inay tagto xafiis shaqo ka doonato, meel shaqo ka doonato, istaal shaqo ka doonato. Laakiin adinku waxaa u baahan tihiin keliya hadda inaad ku shaqaysatiin xirfadiina idinkoon cidna ku tiirsanayn.
Si guud uga mahadnaqayaa ardayda maanta qalinjabisay oo weliba gabdhaha wada ah. Runtii wax weyn waaye in gabdho farsamo bartay inay waxa ay barteen ay ka run sheegaan. Intaas kadib waxaan rabaa in aan kaga hadlo kaalinta farsamada. Runtii Sawdo waxay ka mid tahay ardaydii ka qalinjabiyey xarunta farsamada gacanta Xeelo Bariis. Meeshaasna marka waxaa ka cad in farsamada heerka waddanka maanta ay wax ka bedeli karto inay 100% wax dhab ah ay tahay.
Oo mudan in macnihii hambalyo iyo bogaadinba la isugu daro. Runtii waa markii ugu horreysay oo aan ka soo qayb galo amaba aan arko meel ay tababarkeeda iyo qabanqaabadeeda iyo waxbarashadeedaba ay habluhu bas leeyihiin. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Salaam, waxaan rabaa inaan si gaar ugu hambaliyeeyo ugana mahadceliyo gabdhahan yaryarka ee quruxda badan ee halkan skillska lagu baraayo ee runtii Xaylo Bariis ay halkan kusoo bandhigayaan. Runtii waxaan aaminsanahay in dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ha noqdaan wiilal iyo gabdhaba, inay yihiin kuwa u diyaarsan in maanta ay wax badan waddankooda kusoo kordhiyaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, hadday midigtu maqan tahay bidixdu maciin ma leh, in dhallinyarada Soomaaliyeed dhammaantood isgarab istaagaan, skillska ay ayagu xambaarsan yihiin ay soo bandhigaan. Runtii waa mid dalka iyo dadka Soomaaliyeed uu u baahan yahay. Mar walba waxaa laga hadlaa education development and economic development. Waxaan aaminsanahay the first time qofka bini aadamka uu guul ku gaari karo waa in capacity of educationkiisu uu aada u quality gareeya si uu u sameeyo economic development.
Badan waxyaalahan quruxda badan bartay maanta inay shaqaystaan diyaar u wada ah inaan graduationkooda kasoo qayb galo. Meel kasta oo nin raga ka khudbeeyo, maahmaah ayaa jira la yidhaahdo, "Every success man there is a woman behind it." Nin kasta oo wax ah gabaraa ka dambaysa qiimo badan. Haddana waxay yidhaahdaan gabar wax baratay waa bulsho wax baratay. Anna waxaan taaganahay gabari waa jaamacad. Iskuullada waxaa lagu bartaa dugsi hoose, dugsi dhexe, jaamacadaha la galaa, waxbaa laga soo bartaa, laakiin gebigood waxaa ka aqoon badan, sorry, waxaa ka aqoon badan ama ka macalinsan ama ka professorsan gabadha Soomaaliyeed ama gabdhaha adduunka. Gabari wayna dhashay, wayna soo korisay, calooshay nagu soo qaaday, waxbayna bartay, carabkii aabba iyo hooya iyadaa bilowday ilaa waddanka meesha ugu dambaysa qofka bini aadamka uu gaaro, qiimo kasta uu yeesho, gabar ayaa samaysay. Marka waan ku faraxsanahay jaamacadaha graduaynaya, waan ku faraxsanahay. Professor ma tihiin, jaamacaddii laftirkeedaa tihiin.